Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kani waxaa idinkugu sidaa, walaalayaal, duco muhiima ama dikri muhiim oo difaac nooga noqonaya haddii Ilaahay ogolaado balaayooyinka iyo sharaha kala duwan ee isdabamaraya ee casriga kan iyo waqtiyada tan jira. Hadduu qofku ku dhex sugan yahay dhibaato iyo kurab iyo waxyaalaha noocaasna, Ilaahay uga saarayo. Waa ducada loogu magac daray ducadii dhibaato faydidda. Dhibaatada aad ku dhex jirtid iyo mushkiladda ku dhex taalla iyo waxa aad ku dhex sugan tahay ee aad yacni mararka qaarkood aada istiri meel aad uga baxday ma haysid, waa makhrajkii iyo duleelkii iyo dariishadii ay ducadaani kuu furi lahayd oo markaas aad uga baxi lahayd. Halka ganbay kugu jirtaa, bilowga ilaa dhammaadka dhegeyso ducadan insha Allahu tacaala. Ayada iyo qiso ku saabsan ducadan baan muuqaalka karama idin kula wadaago. Ducadaas oo yacni qaarkii laga yaaba ina taqaanaan, in badan oo ka midan aysan aqoon, oo qaaliya iyo qiso cajiib oo dee iyada laftirkeeda ducadani sidata oo keentay inaan idinla wadaago. Qisadaas oo keentay ducada inaan idinla wadaago ayaan rabaa halka kan in aan idinkula wadaago. Ducadan waxaa la yidhahdaa ducaaul karb. Marka si aynu uga faa'iidaysano dhammaanteen, aynu la socono ducadaas, walaalaha kalena aynu gaarsiino, aynu u gudbino. Iyada iyo macno kooban ayaan rabaa halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo. Ducadu waxa weeye xadiiska Cabdullaahi ibni Cabaas mid uu tilmaamay, qaala: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam cinda alkarbi. Mushkilad kasta oo uu arka nebiga oo la soo gudboonaata, wuxuu ahaa, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuba ahaaba dhaqankiisii noloshiisu ahaydba mid hilmaama, macnaheedu ma ahan wey, yaquulu mid yidhaahda: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati waalardi warabu alcarshi alkariim. Waa intaas fudud oo gaaban oo sifaadkii tilmaamaha Rabbi iyo khalqigiisa tilmaamaha ay leeyihiin qaar ka mida wadata. Maadan dhihin Rabbi oo risaaqadiisii, maadan dhihin haddii Alla ku ron yahay xabsigan iga saar, maadan dhihin noloshan ciriiriga iga saar, maadan dhihin qalbiga iga jaba Rabbi oo iika, maadan dhihin waxaan kale, yacni wax maadan tilmaamin. Ilaahay baad u tala saaratay, lianna qalbigaada waxa uu yacni tamaninayo oo yacni majiiraya waad Ilaahay baa garanaya jala jalaaluhu. Waa saddex qaybood, saddexdan qaybood macaani badan bay wataan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Alcadiim macnihiisu waxa weeye yacni shay Ilaahay lagu dulweyneysiiye ma jira. Ujeedku waa saas. Dhibaatada adigu aad ku jirtid macnaheedu ma ahan inaad aamintid in yacni wax walba ay ka awood badan tahay. Maya, Ilaahay wax lagama weyneysiiyo, loomana weyneysiiyo, isagaa wax walba ka weyn oo ka awood badan, xitaa dhibaatada aad ku jirtid ee quusiga ku gaarsiisay. Saas darteed bay munaasabad halkaani la wadaagaysaa. Marka awoodda sii daysan iyo cadamada iyo sharfidda iyo karitaanka dhammayska tiran Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu wacduma sultaano. Xaliimna macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma degdego, yacni qofka xataa dembiga gala ciqaabta isla markii ma dul saaro, ma yacni carageliyaan isla markiiba, ama sida dadka biniaadamka lagu yaqaano ma kiciyaan, caradiisu ma kiciso waxyaalaha biniaadamku sameynaya khaladka, ama ha weynaade ama ha yaraade. Marka aargoosiga iyo ciqaabta Ilaahay kuma degdego. Marka xaliim wey, Ilaahay waa dulqaadasho badan yahay. Adoo xataa dembi ku jira ama dembiilaha agtiisa ayaa laga yaaba inuu Ilaahay khayrka aad raadinaysid iyo farajka aad doonaysid inuu ku siiyo. Markaasaa waxaa qeybta dambe tiri ee ducadu rabbul carshi alcadiim. Ilaahay baa sifaynaysa, waxaana ku sifaysay marka hore weyneyn, markaasaa masana waxaa ku sifaysay makhluuqiisa kan ugu weyn oo ah carshiga tabaaraka watacaala Alla u sugnaaday. Weynidana Alla ad u qirtay, cidi kama weyna khalqigiisa, wixii ugu weynaana waad u sugtay. Markaasaa rabbigii samaawaadka iyo dhulalka tiri. Marka intaasi yani khalqiga kuwiisa ugu waaweyn aad sheegtay carshigu ka mid yahay, inta kasoo hartay ee dhulalka iyo cirarka ku jira isagaa iskale. Markaasaa carshigii soo celisayoo markaasaa markii dambe waxaa tiri rabbul carshi alkariim. Markii hore waa maxay? Rabbul carshi alcadiim. Lianna karam baad ku sifaysay markaan deeq iyo maaragtay haddii Alla kuriyo irsaaqad. Carshiguna waa meesha irsaaqadu kasoo baxayso oo farajku ka imaanayo oo amarka Ilaahay kasoo baxayo. Markaasaad sifaysay karam ku sifaysay, markii horena cadamaa ku sifaysay Ilaahay tabaaraka watacaala. Marka ducadan munaasabadu waxay u leedahay in Ilaahay kaa dulqaado dhibaatada aad ku dul sugan tahay. Ilaahayna waxaa lagu sifeeyey cadamo iyo dulqaad, waayo waa laba sifo oo u laasim noqotay awoodiisa, ixsaankiisa, naxariistiisa.
Iyo inuu Rabbi iska dhaafo addoonkiisa khaladka uu ka gelayo. Marka addoonka halkaa uu qalbigiisa ka garto, Ilaahayna uu ka barto, waxaa siyaadaysa weyneysiinaya addoonka Rabbigiis oo uu waxidayo jala jalaaluhu wacduma sultaano. Markaasaa qalbiga waxaa ku beermaya farxad iyo rayn rayn ah kusoo beermayso, taasoo keenaysa in karbigan iyo hamigan iyo qamigan iyo murugtan iyo ciriirigan iyo dulmigan ay ka rafacmaan. Ilaa kuwaasi farxadda iyo qosolkay kasoo horjeedaan, kuwaan oo ducadu tilmaamayaan waxay soo gelinayaan qalbiga farxad iyo wanaag. Ciriiriga kurbada haddaad ku qaabishid, yacni tilmaamahan xadiisku sheegay, waxaa arkaysaa, dareemaysaa munaasabad kurbada iyo dhibaatada adiga ku haysata in xadiiskani munaasabad u leeyahay oo uu khuseeyo qalbiga. Markaa wuxuu ka baxayaa ciriiriga iyo murugada, wuxuuna u baxayaa farxad iyo wanaag. Taasna waa midda nuurka iyo iftiinka kuu furaysa kuna xaqiijinaysa ujeedkaada biidni illaah. Marka ducadan akhriso, waxaanaad aragtaa muddadaasi kadib, daqiiqadaha soo socda, maalmaha soo socda, waqtiyada soo socda, bilaha soo socda, sanadaha soo socda, mucjisooyinka noloshaada Alla ka ifin doono, quruxda badan oo farxad leh oo faraj leh. Maasha Allah. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati waalardi warabu alcarshi alkariim. Wax ka fudud ma jiraan ducada tan. Haddana maanta oo dhan ducada inaad isku mashquulisid oo xagga dalbatid oo xagga dalbatid maaha, wixii oo dhan baa laguu soo koobay. Nebiguna wuxuu ahaa mid aan ka tegin kurbo kastoo soo asiibta, kurbo kasta oo adiga aad sheegatay maanta. Nabiga Ilaahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waa soo maray, meeshuu uga bixi jirayna waa kuwan iyo salaada iyo dikriga iyo ducada. Sidaas la ajligeed baa imaamkii Nawawi la oran jiray wuxuu yidhi xadiiska kani waa mid weyn oo sharaf leh oo in lagu dadaalo, la xafido ay tahay, dhibaatada marka ay jirto la badiyo iyo arrimaha waaweyn markay soo gudboonaadaan ee koonka kan kusoo siyaadaan, ee cudurro leh, ee colaad leh, ee yacni ascaartii oo kacday leh iyo wixii la midka, in la xafido wey. Walidaalika imaamkii la oran jiray Tabari wuxuu yidhi salafu saalix, dadkii khayrka u horreeyey, waxay ahaayeen kuwo ku ducaysta ducadatan, waxayna ku magacaabi jireen ducaaulkarbi. Sidaas laajigeed baa Xaafid Ibn Xajar, Ilaahay u naxariiste, sharaxa Bukhaariga uu sharaxay wuxuu ku yidhi, caalimkii la oran jiray Ibnu Bataal wuxuu yidhi waxaa ii waramay Abubakar Arraasi, waa qisada cajiibka leh xadiiskan leeyahay ee culummadaasi lagu kalsoon yahay ay tilmaameen. Waxaa ii waramay Abubakar Arraasi, wuxuu yidhi waxaan joogay magaalada la yihahda Asbahaan, anoo ag fadhiya maalin maalmaha ka mid ah Abu Nucaym, caalimkii xadiiska yaqaanay, oo xadiis aan qorayo buu yidhi. Waxaa jiray meeshaasaan ku noolayn ee aanu joognay sheikh lagu magacaabo Abubakar Ibni Cali. Ninkaasna wuxuu ahaa deegaanka iyo dalkaasi jawaab raadinta xagga diinta laga raadinayo la weydiiyo. Markaasaa waxaa lagu diray ninkii madaxda ah ee deegaanka xukumay, madadaa ka masayray, madadaa xasday, adigu madaxdii baa lagu diray, waa la xiray. Wuxuu yidhi Abubakar Ar-Raazi, waxaan ku riyooday Nebi Moxamed habeen habeenada ka mid a, marka Jibriilna dhinaca midig uu ka socdo calayhim asalaatu wasalaam, oo uu dhaqdhaqaajinayo bushmihiisa, tasbiix ku dhaqdhaqaajinayo, mana ka daalayaba. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi Abubakar ibni Cali waxaa ku tirahdaa ninka xabsiga la geeyey ah, ducadatan ha ku ducaysto, ducaaulkarbi, taasoo ku jirta Saxiixulbukhaari. Macnaa xadiiska wariyey Saxiixulbukhaari uu ku qoran yahay. Halkaasi waxaa nooga cad Saxiixulbukhaari Nabiyullahi Maxamed yaqaana calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay baa uu kashfinaya sidaan markaan ugu salinaynaba loo rafacayo oo uu ogaanayo qofka ku saliyey, ilaa uu rasuulku yidhi faraj alla siinayo, dhibaatada ka saarayo, xabsiga yacni ku jiro uu ka baxayo. Markaan subaxsaday baan orday buu yidhi, waan u tegay xabsiga, waan ugu tegay, waana u sheegay, wuuna ku ducaystay. Wax yarba kadib xabsigu kasoo baxay, waa lasii daayayba. Yaa subxaan Allah, soo duco qaaliya ma ahan oo iyadoo qiimahaasi leh oo Nabiyullaahi Moxamed karba kastoo kusoo saa'ido ku ducaysan jiray nu arkayno, oo taasi sharaf ugu filan tahay inaynu qaadano. Haddana marka qisadan iyo kuwa lamidka aragtid, waxay ku xiiso gelinayaan ducada tan inaad xafidina ay noqonaysaa sida Faatixada, waayo ducada kama maaratid. Ducadu dadka ducafada ee laga taag badan yahay ama laga awood badan yahay iyo kuwa awoodda isbadaya waa u baahan yihiin. Ducadu waa meesha ay macaansadaan oo ay magan galaan ambiyada Ilaahay iyo dadka saafiyiinta ah, waana midda lagu rafaco dhibaato kasta oo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo adduunka ku habsata. Mar walbana waxaa jira ducooyin kala duwan oo awood aan ugu yeelan karno inaynu soo celcelinno saan Rabbi xaggiisa ugu jihaysano kadib oo aynu ku barayna ducooyinkaas, oo tani ka mid tahay Ilaahay suu noogu fududeeya arrimaheena kala duwan. Ducada qofka wax baranaya, midka wax baraya, midka weyn, aabbaha, hooyada, midka yar, midka wax raadinaya, midka wax yaqaan, midka jaahilka, dhammaan rag iyo dumar waa u baahan yihiin, kama maarmaan. Waayo waxay u qabaan baahi oga daran midda caanaha iyo biyaha iyo cuntada kala duwan ay u qabaan. Marka inaynu ku ducaysana weeye ducadaas, ducaa karbi. Aad baad u mahadsantihiin. Maadaama ay badatay dhibaatooyinka kala duwan ee hadda dhacaya ama adduunyadan ka socda koonka kan, Ilaahay inuu kaaga rafaco hadday kugu dhaceen, ama Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaaga difaaco. Xafid laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati walard, rabu alcarshi alkariim. Rabbigay ha idinku xafido. Baaraka allahu fiikum.